War waa idin salaamaya Soomaaliya, aad iyo aad baan u muruga, madaxayga waa muruga ay haysa, aad baan uga xumahay waxaan arkay. Waxaan arkay nin Samaroona oo Boorama dhex jooga oo xusbigii dhintay Qurmiye ee dhintay ee la halaagay ee Muuse Biixi la halaagay ee meydka ahaa buu yidhi waan iskaga tagaya, ee cid walba ka dareertay ayuu yidhi aniguna waan ka baxaya. Ninkii waxaa ku dhacaya idinkaa daawan doona, waa la jiidaya, waa la bahdilaya. Askar baa u timiday, SNM-ta baa u timiday, way jiidayaan, way bahdilayaan ninkaa dhalinyarada. Ninkaas wax kale ma samayn, wuxuu yidhi la yidhi xusbigaa ka baxaya. Magaciisa Yuusuf baa la yidhahdaa, sa laysoo sheegay, waana reerka aniga ay dhalay Maxad Case, reer Maxamed reerka la yidhaa weyn. Ninkaa waa la bahdilaya, SNM baa saa u galaysa. Waxaa lagu qasbayaa inuu xusbigii Qurmiye ee dhintay ee la halaagay, wuxuu hadduu bilaa sharci yahay ma dhinto, laakiin halaag baa ku dhaca. Xusbigii la halaagay ee Muuse Biixin, Muuse Qamuunyona la halaagmay ee soo uraya ayuu yidhi aniguna urta waan ka tagaya, waan iskaga baxaya. Marka ninkii waa la bahdilaya, waa la dilaya. Cid walba way ka bixi kartaa xusbigan, dadka kale Isaaqu way ka bixi karaan. Maalin walba, habeen walba aragna, wasiir baanu ahaan jiro waan ka baxay, maxay baanu ahaan jiro waan ka baxay. Cid la qabsanayo ma jirto iyagu dhexdooda. Laakiin ninka Samaroon hadduu idhaha waan ka baxay, waaba la bahdilaya. Waxaasaa ku socda reerka. Qaarna way ag joogaan marka saa loo jiijiidayo ninka, kuwo kaloo Samaroona ag jooga meesha lagu jiijiidayaana waa Boorama. Marka dee waa ayaan daro, waa ayaan daro waxaa lagu samaynaya dadkaas. Wax loo dulqaadan karo oo Soomaali u dulqaadan karto maaha. Ihaanada iyo bahdilaada intaa leeg wax la dulqaadan karo maaha ee dadkaa loo geysanayo. Waxa taa ka sii daran, odayaal baa lacag la siiyey Samaroona, Saylac bay tegeen. Markaasay waxay leeyihiin xusbigii dhintay meydka ahaa baan dul joogaynaa, oo dadkii oo dhan buu usoo uro iskaga dareere, maxaa idinka idin dulgeynayo? Adduunyada ninka lacag qaata ee sharaftiisa iibsadaa gunnimuu soo qaadanaya. Mar haddaad sharaftaadii iibsato, gunnimo ayaad soo qaadatay, gobonnimadii haddaad iibiso. Markaa nin baa hanada waa gun horaa loo sheegay. Odayaasha waxaan u malaynayaa inay waxoogaa dhaqaalaha la siiyey meeshaa tegay. Ta kale, ujeeddada ugu weyn ee halkaa looga jeeda waxay ahayd Ciisiya Samaroon ha isqabsadaan oo sidoodii madaxa ha isqabsadaan sidoodii, oo u jeexa dhulka u jeexjeexo, reer hebel baa halkan liya, reer hebel baa halkan laadha inay yidhaahdaan bay doonayeen SNM. Laakiin SNM mid baan idiin sheegaya, Ciisiya Samaroon waa walaalo, waxabaay waa isku dan, dooni quray wada saaran yihiin. Wixii aad nagu ogeydeen iyo haddaan dhul kale sheegan jirna waan wada leenahayba, meel walba waan wada leenahay. Marka ha noogu soo talagelina inaan isjiidano haddeed, wax dhici kara maaha. Idinkuna waxaanad wadaani sharci darro weeye. Waxaad wadaan ummadaad ku haysaan, idinka waad ka baxaysaan, xusbigaad doontaan baad galaysaa. Ninkaas Samaroon xusbigii baan ka baxay buu yidhi only. Waa inta lagu bahdilayo, loo jiijiidayo, waa ayaan darro. Waxba lama idaan hadhan SNM waxaad loo hadheen dadkii ma jirtee, waa la noolaan, laakiin waa laydinkula xisaabtan, waa accountable. Waxaanad samaynaysaan eed Soomaali ku samaynaysaan, dadka Soomaaliyeed u geysanaysaan, waa accountable. Hadhown waxaa odhan doontaa waa la nalaayay oo lafaad soo qaadanaysaan. Cid idin laysana ma jirto. Aawa kuwii aad ku layseen 12 xero oo Daarooda ayaa Hargeysa jiray? Muuse markuu Muuse Qamuuya soo galay, dadkii aawo? Wax sheeganay mad aragteen? Dee way gobonnimo, dadkii lahaa way joogaan, dadkan aad layseen dadkoodii way joogaan, laakiin waa gobonnimo oo iska aamusan yihiin. Adiguna lafaad sidataa, dadkiina saasaad ula dhaqmaysaa ood leedihiin dowlad baa nahay. Dowlad ma tihiin, sana waa jabhad. Jabhad baad tihiin aan ixtiraam lahayn, ixtiraam ma jiro, waa jabhadnimo waxaad samaynaysaan ee dadka shicibkaa ku samaynaysaan. Reerka Samaroon dhibaatada aad ku haysaan waa jabhadnimo, ma aha wax bili aadanku qaadan karee. Dadkan Ciisaha iyo Samaroonka sharcigan aad kula dhaqmaysaan waa sharcigii Rahingaha, laakiin haddeed ma qaadanayno, lama qaadan karo. Waxyaalahan aad samaynaysaan waa siyaado, waa ku dardar weeyaan waxaanaad samaynaysaan. Soomaali waa idin salaamaya. Waan ka xumahay waxaa halkaa ka dhacay maanta een daawanayay, aad iyo aad baan uga xumahay, iyo wixii aad Saylac ka geysateen eed odayaasha halkaa geyseen ee maryihii madaxa aad u sudheen xusbigii qurmay ee halaagmay ee Muuse Biixi, Muuse Qamuunyo la halaagmay, aad leedihiin meydkii sii dul jooga, meyd uraaya ayaad rabtaan dadka inaad ku dul haysaan oo tidhaahdaan waan taageeraynaa dhahada. Meyd cidna ma taageer, meydka waa laga tagaa, waa loo duceeya hadduu muslim yahay, hadduu la halaagana waa laga tagaa. Marka waad haligantiin idinku, waa xusbi halaagan weeye. Aad baan idin salaamaya.